Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhaan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 15-ka bisha 10aad sanadka 2024. Tani waa tabinteennii labaad ee aan maanta idinla wadaagayo. Meel walbood joogtaan, habeen wanaagsan akhyaaray. Qodobada ugu waaweyn een caawa idiin hayo waxaa weeyaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Falastiin oo Gaza ah iyo Lubnaan oo Bayruuda. Xaggee la isla marayaa ilaa maanta? Madaxa ka tirsan xisbiga oo hadashay waxay sheegeen in xisbiga uu caafimaadkiisa dib u soo ceshtay, haddana uu balansiga ama isu dheelitirnaanta gobolka uu qayb ka yahay. Israa'iil waxay ku fikiraysayna ay waxba ka shaqayn waayeen. Dhimashada Gaza maanta aad ayay u tiro badnayd. Xisbullaahina gantaalla ayay ku duurtay gudaha Israa'iil oo magaalooyin ayaa lagu kala cararay. Dhanka kale, maxay tahay tallaabada ee Israa'iil qaaday ee keentay shakiga ah in duulaan ay ku tahay waddanka Suuriya? Ma waxaa bilowday qorshihii maalmahan dhan la hadal hayay ee ahaa in Israa'iil ay duulaan ku tahay Suuriya? Cabsida Erdogan miyaa bannaanka imaan rabta? Maxay maanta ka shireen baarlamaanka Turkiga? Maxayse go-aan ku qaateen? Sidoo kale, qodobada kale in idiin hayo waxaa ka mid ah: maxay Maraykanku ka dalbadeen Israa'iiliyiintu maanta? Waxay ku yidhaahdeen bil gudaheed waa in wax walba oo Gaza ku yaala ay isbedelaan, gaar ahaan qadiyadda ku saabsan arrimaha gargaarka bini'aadanimada ee la gaarsiinaya magaalada Gaza, iyadoo Netanyahu uuba inkirsan yahay in wax dhibaato ah oo dhinaca bini'aadanimada ah ay ka jirto magaalada Gaza. Laakiin maanta waxaa loo sheegay haddii uusan arrintaasi samaynin inuu wax badan ku waayi doono. Maxay tahay haddaba waxyaabaha uu ku waayi karo? Iyo markii saddexaad oo xiriir ah, Israa'iil waxay sheegtay inay fashilisay dil qorshaysan oo la rabay in lagu fuliyo qaar ka mida madaxda Israa'iil. Mar kale Israa'iiliyiintu yay ku eedeynayaan oo ay farta ku fiiqayaan in ay ka dambeeyeen dilalkaasi qorshaysan ee laga dhex fulin rabay gudaha dhulka Israa'iiliyiinta ay xoogga ku degan yihiin? Qodobadaas iyo wixii kale soo kordha ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad horey noola joogteen, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabo wararkii ugu dambeeyey. 61 qof ayaa maanta ku dhimatay marinka Gaza, duqeymo Israa'iiliyiinta halkaasi ka geysteen. Dhammaan dadkaasi waxaa la sheegay inay ahaayeen dad rayida, u badnaa haween iyo caruur, kuwaasi oo uu ugu tegay madaafiicda ayagoo jooga guryahooda. Wixii kasii haray magaalada Gaza oo weli dadka ay kusii gabanayaan. Israa'iiliyiintu waxay isku dayaan inay magaalada kala jaraan, dhinaceeda waqooyina ay u diidaan haba yaraatee in lagu noolaado. Waana qorshe ay dejinayeen maalmihii lasoo dhaafay jenaraalada Israa'iiliyiinta, kuwaasoo sheegayay magaalada dhinaceeda waqooyi in ay Xamaas ka buuxto, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in go'doon lagu sameeyo ayaga iyo dadka deganna duqaynta ay joogto looga dhigay si halkaasi ay ugu baaba'aan. Arrintaasi adduunyada oo dhan waa ka qaylinaysaa oo waxay leeyihiin suuragal ma aha dad meel degan in intii layska go'doomiyo haddana madaafiic lagu garaaco. Dhanka kale, inta Maraykanka maanta waxa uu soo saaray warbixin uu kaga dalbanayo Israa'iiliyiintu in ay u fasaxaan mucaawanada magaalada Gaza, weliba si deg dega, haddii kalenta ay wax badan ayaga naftigooda ay ku waayi doonaan. Iyadoo adduunyada oo dhan ay ka digayso xaaladda bini'aadanimada ee magaalada Gaza in ay aada u kacsan tahay, islamarkaana magaaladu ay tahay magaalada go'doonsan kadib markii howlgalka ciidamada Israa'iiliyiinta uu socday wax ka badan hal sano, Maraykanku waxa uu maanta soo dhigay warbixin uu leeyahay 30 maalmood waa dheer tahay. Sababta Israa'iiliyiinta dhowr maalmood ka hor ayaa waxay sheegeen in 30 maalmood kadib wax walba ay caadi kusoo celin doonaan, waana qorshaha ay rabaan 30-kaasi maalmood inay magaalada ku kala jaraan qaybaheeda koonfureed iyo qaybaheeda waqooyi, iyagoo waqooyiga u bixiyey meelaha khatarta oo ay tahay in aan go'doonka laga qaadin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka warbixin ay maanta soo saartay Talaadaha, uuna soo gudbiyey wasiirkeeda ninka la yidhaha Antony Blinken iyo sidoo kale inta wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin.
Labadoodaba maanta waxay fariin cad u direen Israa'iiliyiinta, waxayna leeyihiin cabsida Maraykanka uu ka qabo arinta bini'aadanimada ee ka taagan magaalada Gaza waxay isku sii shareeraysaa cirka, sababta mas-uuliyiin badan oo halkaasi kasoo laabanaya oo isugu jira wadamada galbeedka iyo Maraykanba ayaa waxay la wadaagayaan mas-uuliyiinta wadamadooda inaysan suuragal ahayn in Gaza sidaan lagu sii fiirsado 30 maalmood oo kale, taasoo xilligu uu ku dheeryahay. Sidaa daraaddeed, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka Antony Blinken waxa uu Israa'iiliyiinta gaarsiiyey in loo baahan yahay inay kordhiyaan mucaawanada u gudbaysa dhinacaasiya magaalada Gaza, aana loo suuragal aysan noqon karin inay hal mar noqoto oo keliya, loona baahan yahay inay joogto noqoto. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin annaga waxba ma hortaagnin ee caqabadaha dhinaca lojistikada ah iyo dhinaca deegaanka ama beeqraatiyada ayaa naga xoog badan oo inay baabuurta halkaasi maraan oo ay adag tahay. Dhanka kalenta waxaa loo sheegay Israa'iiliyiintu in ay ka dheeraadaan is-hordaagga ay ku samaynayaan mucaawanada u socota gudaha magaalada Gaza, taasoo haddii sii socota gaarsiisnaan karta ama noqon kartaba dembiyo dagaal, hadhowdana la isku ciqaabi doono. Dhanka kalenta waxaa loo sheegay haddii ay rabaan in ay helaan mucaawinada la siinayo askarta Israa'iiliyiinta oo dhinaca Maraykanka ka imaanaysa, in loo baahan yahay intaas beddelkeeda ayadana ay ogolaadaan in mucaawinada bini'aadanimada magaalada Gaza ay gudaha u gasho. Maraykanku waa isdhaqayaan, waxa uuna iska dhigayaa in uu u danaynayo dadka Falastiiniyiinta oo madaafiic Maraykanka ay soo dhiibeen lagu duqaynayo. Dhanka kalentana waxa uu leeyahay waa in mucaawinada dadkaasi loo fasaxaa oo ciqaab wadareedka lagu samaynayo laga joojiyaa. Dhankaasi Syria haddii aan aadno, maanta waxaa la leeyahay Israa'iiliyiintu waxa ay bilaabeen in ay meesha ka saaraan miinooyinkii ku hareereysnaa xuduudda u dhexaysa Suuriya iyo dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiinta ee xoogga ku haystaan iyo aagga loo yaqaano buuraleyda Golan Heights ee dhulka Suuriya xoogga looga haysto, kaasoo la qabsaday sanadkii 1967-dii dagaalkii Carabta iyo Israa'iiliyiinta dhex maray, markaasi oo Israa'iiliyiintu ay buuraleyda loo yaqaano Golan Heights oo soo dhowreysa magaalada Dimashaq ay gacanta ku dhigeen 1967-dii. Haddaba waxaa aada laisu weydiinayaa maxaa xilligaani kusoo beegay in ciidamada Israa'iiliyiintu ay miinooyinka taangiyada loo dhigo iyo kuwa askarta loo dhigo oo marka horento ku hareereysnaa buuraleyda Golan Heights una kala dhexeeyey difaaca labada ciidan ee Israa'iiliyiinta iyo Suuriyiinta inay hadda meesha ka saaraan. Tani waxay xoog sii siinaysaa shakigii ahaa in Israa'iiliyiintu ay rabaan inay gudaha u galaan wadankaasi Suuriya, iyadoo maanta ay soo baxeen warar sheegayaba in gobolka lagu magacaabo Qunaytara Israa'iiliyiinta ay gudaha u galeen meelo ka mid ah oo halkaasi tuulooyin ku yaalla ay howlgallo ka fuliyeen, laakiinse ay dib uga laabteen, iyadoo dadka qaar ay aaminsan yihiin in arrintaasi ay tahay sahmin, ugu dambayna ay halkaasi ka geli doonaan. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu sheegay inay walaac weyn ka qabaan in ciidamada Israa'iiliyiinta ay soo galaan gudaha wadankaasi Suuriya, ugu dambeynna ay imaadaan waqooyiga wadankaasi Suuriya oo ay xuduud ka leeyihiin wadamada Suuriya iyo Turkiga. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in arintaasi Turkiyaanka ay kasii feejignaadaan, waxna ay kasii qabtaan. Maanta waxaa la leeyahay golaha baarlamaanka ee wadankaasi Turkiga waxa uu qaatay shir qarsoodi ah oo looga hadlayo waxa ay Turkiyaanka samayn karaan haddii ciidamada Israa'iiliyiinta ay soo jiiraan difaacyada Suuriyaanka oo kuwo iska tacbaan ah, lana malaynaya inay soo jiiri doonaan, maadaama ciidamada Suuriya ay ku daaleen dagaaladii dhowr iyo tobanka sano jirsaday ay la galeen isla dadka Suuriyaanka oo u kala jabay kuwa loo yaqaano Suniyiinta iyo kuwa loo yaqaano Shiicada, oo dhulka marka hore inta wada deganaa, marka hore intana ku wada midaysnaa iska difaacidda dhinacaas iyo Israa'iiliyiinta, laakiin hadda u muuqato in ay aada u kala jabeen. Haddaba waxaa la leeyahay iyadoo maanta Israa'iiliyiinta ay soo galeen qaybo ka mid ah dhulka Suuriya, dhanka kaleynta ciidamada Suuriyaanka waxay duqeyn u geysanayeen meelaha mucaaradka ay ka haystaan dhulka Suuriya, halkii ay iska dhicin lahaayeen Israa'iiliyiinta gudaha u soo galay wadankooda. Arrintani waxay soo dedejin kartaa walaacii horey loo qabay.
Waana mid tilmaamaysa hadal uu horay uga dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ninka lagu magacaabay Benjamin Netanyahu, kaasoo sheegay in geopoliticska ama juquraafiyadda gobolka Bariga Dhexe ay dib u habayn doonaan. Waana arrin in badan uu ka sheekeeyey madaxweyne Erdogan. Walaaciisina maanta ayuu bannaanka yimid ayaa la leeyahay, oo wixii uu sanad ka hor ka digay maanta ayay taagan yihiin. Dhinacaasi Xisbullaahi marka aan fiirino, xogeyaha ku-xigeenka xisbiga, ninka la yidhaahda Sheekh Qaasim Naciim, maanta uu hadlay. Waxa uuna sheegay inkasta oo xisbiga uu la kulmay dharbaaxto weyn kadib dilkii loo geystay hogaamiyihiisa ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallah, laakiin haddana waxa uu sheegay wixii ka dambeeyey 27-kii bishii Setembar kadib in xisbiga uu dib isu qaabeeyey, haatanna uu dagaalka wax ka bedelay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa caadi iska ahayd oo la arkayay in xisbiga duulaanadiisa ay ahaayeen kuwo khatar ah, iyada oo duulaankii lagu qaaday meesha lagu magacaabo Xayfa, halkaasi oo ciidamo Israa'iiliyiin ay ku sugnaayeen, weli Israa'iiliyiinta ay la jaqwareersan yihiin, iyadoo maanta howlgalla ay sameeyeen qaar ka mida ciidamada Israa'iiliyiinta, gaar ahaan guutada loo yaqaana Ziqoorka, ay sheegeen in ciidamada Xisbullaahi ay yihiin kuwo aada u xoog badan. Tani waxay dhalisay ayaa laleeyahay khilaaf ka dhex abuurmay ciidamada dhexdooda, kadib markii hogaankooda ay u sheegeen in Xisbullaahi la kala daadiyey, wax badanna ay iska dhicin karin. Laakiinse markii ay goobta dagaalka tageen ay rag badan oo ka soo dhinteen Israa'iiliyiinta, kuwo badan ay ka dhaawacmeen, taasi oo ay ku fasireen in wixii loo sheegay iyo wixii ay goobta dagaalka ku soo arkeen ay ahayd mid aada u kala dheer. Dagaalka markay galeenna dheg iyo far ay ka dhacday. Sidaa daraaddeed xisbiga waxa uu leeyahay hadda waxaan soo ceshanay caafimaadkeennii, inkasta oo jahawareer uuna galay maalmihiin lasoo dhaafay, laakiin haddana waxay u muuqataa in ay ka adkaadeen caqabadihii lagu horgudbay oo kale oo dhan. Dhanka kaleenta maanta Sheekh Naciimi marka uu hadlayay waxa uu sheegay in ay weli taageersan yihiin ayna ka mahad celinayaan dowrka Iiraan ay ku leedahay dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe. Dhinacaasi Israa'iil waxaa laleeyahay markii saddexaad oo xiriira ayay Israa'iiliyiintu waxay sheegeen inay fashiliyeen dil qorshaysan oo lagu fulin lahaa qaar ka mid a madaxda Israa'iiliyiinta. Mar kale Israa'iil waxay farta ku fiiqday in Iiraan ay tahay cidda soo maleegtay ama gadaal ka taagan qorshahan. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii la qabtay nin la sheegay inuu yahay ganacsade, kaasoo lasoo siiyey qorsho ah sidii uu u dili lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Ninkaasi ayaa waxa uu tegay wadankaasi Turkiga, kabacdina waxa uu usii gudbay wadanka Iiraan. Sida mukhaabaraadka Israa'iiliyiinta ay soo gudbinayaan, waxa uu la kulmay mukhaabaraadka Iiraaniyiinta, waxaana laga soo dhaadhiciyey ama uu gacansaar kala soo yeeshay sidii uu Netanyahu uga takhalusi lahaa. 20 daqiiqa wax ka yar ayuu ku badbaaday ayaa laleeyahay, oo goob fagaaro ah oo uu imaan lahaa Netanyahu ayuu ninkaasi u qorshaysnayd inuu qori la yimaado, kabacdina uu howlgalka halkaasi ka fuliyo. Dhowr maalmood kabacdi waxaa la sheegay sidoo kale inuu si dirqi asagana ku baxsaday wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Yoav Gallant, oo koox rabtay inay disho la kala furfuray daqiiqadihii ugu dambeeyey. Halka maanta ay mar kale sheegayaan ciidamada Israa'iiliyiinta, gaar ahaan kooxda loo yaqaano Shabaaga ee ka shaqaynaysa amniga gudaha, inay soo qabteen dad qorsheynayay in ay dilaan qaar kamida madaxda Israa'iiliyiinta. Ma aysan sheegin madaxdaasi kuwa ay yihiin, laakiin waxay u muuqataa in Israa'iil gudaheeda laga dhex adeeganayo, dhibaatooyin badan ay ka dhex jiraan. Wax ka yar 20 cisho gudahoodna markii saddexaad oo xiriira ay soo qabanayaan dad ay sheegeen inay rabeen inay fuliyaan howlgal qorshaysan oo khaarijina. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobada aan caawa idinkugu talagala, akhyaaray. Mar kale waa idinkaga mahad celinaya inaad kamid tihiin bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.